Sanad guuradii 59aad ee maalinta ay xornimada ka qaateen gumaystaha Talyaaniga gobolada koonfureed, sidoo kalena ay la midoobeen gobolada waqooyiga, taariikh ahaanna ku beegan 1da Luuliya, ayaa waxaa munaasabad lagu maamuusayo laguna weyneynaya maalintaasi lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaa munaasabada goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, danjiraha Soomaaliya ee Kenya, aqoon-yahano, culimaadudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa dadka madasha ka hadlay ka mid ahaa Sheekh Maxamed Idriis oo caan ka ah guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed, isagoona dadka u iftiimiyey wadaniyadda iyo diinta Islaamka, sidoo kalena ku dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Isku dhexyaacan aan iska ilaalino, aan dabaaldegno. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye Islaamka iyo wadaniyadda ma colaad baa ka dhexaysa? Ma iska hor yimaadaan? Ma iskama hor yimaadaan haddaan la iska horkeenin. Ma diriirsana haddaan la dirirsiin. Ma kala tagsana haddaan la kala tagsiin. Islaamnimadu waa wadaniyadda dhabta ah, wadaniyadda dhabta ahina waa islaamnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu intaasoo aayadood ku caddeeyey jeclaanta qofku waddankiisa uu jecel yahay oo difaacdo oo ilaashado oo u qiiroodo inay ka mid tahay fitrada Ilaahay dadka ku abuuray wey. Fitrada Ilaahay dadka, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, waa fitro. Wuxuu Ilaahay Qur'aan kariimkaa ku tilmaamay waddanka jacaylkiisu inay la mid tahay nafta jacaylkeeda, inay la mid tahay naftaada. Saa u jeceshahay ayuu qofku asal ahaan dalkiisa iyo dadkiisa u jecel yahay, waddankiisa u jecel yahay. Bal hadda u fiirso, Ilaahay subxana wa taala wuxuu yidhi: walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum. Wuxuu leeyahay Ilaahay, haddaanu ku waajibin lahayn naftiina dila ama dhulkiina ka bax, wuxuu isdhinac dhigay nafta oo la dilo iyo dhulkaagii oo lagaa saaro buu isdhinac dhigay Ilaahay subxaana. Dhulka jacaylkiisa iyo nafta jacaylkeedaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariimka wuxuu: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratan takhshawna kasadaha wa masaakinu tardawnaha. Dhulka jacaylkiisu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha bani aadamku ilaasho. Marka Islaamka iyo wadaniyadu isma diidana. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye Soomaaliya sharafta iyo wadaninimada ama ciisi. Haddaad rabtaan calanka, calankaasaa laynagu yaqaan, gobol laynagu yaqaan, ma laynagu yaqaano gobol. Gobolada gobolaysigaa kala sheeganaysana adduunku ma yaqaano. Reer Qurac Soomaaliya ka mid hawar Soomaaliya na dhehte hana dhihin reer Masax iyo reer Qurac ma naqaanee. Markaasaad rabtaa sharaf inaad yeelato, sharafka kuma yeelinaysid sidaas, sharafka kuma yeelinaysid. Gobol sharaf kuma yeelinaysid, qabiil sharaf kuma yeelinaysid. Waa hal adduunku hal buu noo yaqaana, waa Soomaaliya, waa Soomaali. Inta kale aan tuurna halkaan gelino, dhulkaan gelina, dhulka geliya, dhiga dhulka, dhiga, dhiga. Waxa kaloo meelaha ku wadataan dhiga, dhulka dhiga. Ma dhigteen dhulka? Soomaaliya keliya iyo Soomaalinimo ma sheeganaysaa? Ma u shaqaynaysaa? Waxa kale haddaba iska daaya.